Puntland oo dacwad culus ka gudbisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Tallaabo uu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan udin haynaa, iyada oo ay sii xoogaysanayso xiisadda diblomaasiyadeed ee dalka ka taagan, taasi oo xilliga kan maraysa meel aada u xasaasi ah. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan ayaanu idinkuga haynaa baahinteenna oo aad goordhow kaga baga doontaan. Qodobadeena kale oo aynu soo qaadan doonno, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya xiisad weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo sidoo kale asalka ku haysa tallaabooyin ay qaada dowladda federaalka oo ay ka mid tahay magacaabista degmooyin cusub oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax oo sheegtay xilligan wixii ka dambeeya inay iska celinaysa dowladda federaalka, oo ay sheegtay inay si toosa ugu xadgudbayso xuquuqda siyaasadeed ee bulshadaasi ku dhex leeyihiin dalka iyo dowladda, iyaga oo soo bandhigay hub iyo ciidan fara badan. Warbixin ku saabsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaanu eegi doonaa, xilli ay isa sii tarayaan caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira kuna lug leedahay dowladda federaalka. Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaanu idin haynaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hamogaanin muuqaalka inaad lay garayso marka uu ku soo gaaro, iyadoo oo sidoo kale wixii fakir ahna noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilaawno warkeenna. Maamulka Puntland ayaa dacwad xasaasi ah waxa uu ka gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loo gudbiyey saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal dacwo oo aada u xasaasi ah kana dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu u gudbiyey saaxiibada taageera Soomaaliya, islamarkaana uu u sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xadgudbayso dhammaan wixii heshiiska lagu wada ahaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa Garowe ku qaabilay oo kulamo kala gedisan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, xilli ay doonayeen saaxiibada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan isu keenta ama isku soo dhoweynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, maadaama wada shaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay hakad ku jirto muddo ka badan 2 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u bilaabatay tirsiga madaxleedkiisa ee sanadka saddexaad ayaanan weli gacanta ku haynin maamul goboleedka Puntland, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan misna ay qirayaan inay tahay nasiib daro aada u weyn oo dalka ku habsatay. Laakiin wakiilada beesha caalamku markii ay tageen deegaanada Puntland oo ay damceen Saciid Deni in ay kala hadlaan dib ugu soo celinta ama dib ugu soo celinta nidaamka federaalisamka ee dalka, taasi ma aanu dhicin, oo waxaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland, uu markaasi dhankiisa la wadaagay wakiilada beesha caalamka ee ugu tagay magaalada Garowe cabashada uu ka yahay dowladda federaalka iyo qaladaadka baahsan oo ay ka gashay dowladda dhexe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in isagu uu diyaar u yahay in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe, balse waa haddii, buu yidhi, ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo laabato nidaamka federaalisamka, ilaaliso waxyaabihii heshiiska lagu wada ahaa, dibna ugu soo noqoto sidoo kale dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la isla lahaa. Saciid Deni ayaa u sheegay saaxiibada Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqan kalitalisnimo dalka ku maamulayo, iyadoo uu sidoo kale uu ku xadgudbay, buu yidhi, hanaanka federaalisamka iyo sidoo kale wixii heshiiska lagu ahaa, taasi oo meesha ka saartay, buu yidhi, dowlad sharciyad leh oo markaasi laysla ogol yahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo Saciid Deni kulamadii ay ku yeesheen magaalada Garoowe waxaa lagu kala seexday in wakiilada beesha caalamku ay sii wadaan wada shaqaynta Puntland ay la leeyihiin, weliba ay xoojiyaan.
Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xisaabtamayaan qaladaadkaasi faraha badan ee uu markaasi galay. Qaar ka mid ah dowladaha taageerada Soomaaliya oo safaarado ku leh magaalada Muqdisho ayaa u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii ugu dambeeyey waraaqado ay ku sheegayaan in looga baahan yahay hoggaanka Villa Soomaaliya hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka Puntland, Puntland la-aanteedna aan waxba suurageli karin. Sida aada la socotaan, maalmo hore waxaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya waxay dowladdu ku sheegtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, laakiin shirkaasi ma aanu noqon mid ay ka soo baxeen natiijooyin iyo qodobadii la filayey inay dhinacyadu go'aano ka gaaraan. In shirkaasi oo dhacay ama socday muddo 4 maalmood haddana uu ka soo bixi waayo natiijo wanaagsan waxay qayb ka ahayd baa la leeyahay cadaadiska beesha caalamku ay saareen Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee xulufadiisa. Isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u suurageli weyday in mar kale uu soo saaro mowqifyo siyaasadeed oo ay Puntland ka maqan tahay, maadaama ay saaxiibada Soomaaliya ku yidhaahdeen waa inaad soo celisaa dowlad goboleedka Puntland. Puntland, sida lala socdo, waa hooyadii federaalka, waa maamul dowlad dhiska Soomaaliya gacan weyn ka soo geystay, sidoo kalena ay ka soo jeedaan madax fara badan oo qaranka soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Puntland waxba igalama maqnaa, Puntlandna anigu ma aqoonsanay, ha joogto mase ha iska maqnaatee, wax la yidhahda Puntland oo aan ixtiraam u muujinayo ma jirto," ayaa hadalladiisii ka mid ahaa. Ilaa iyo wuxuu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, uu fagaarayaal kala gedisan uu si bareer ah ugu weeraray dowlad goboleedka Puntland, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen in madaxweyne qaran isagoo ah Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyadii, si gaara Puntland, uu sidaasi ugu taraarax tagay. Dacwadda Saciid Deni uu ka gudbiyey Xasan Sheekh iyo xulafadiis waqti xaadirkan waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo xirayso rajo fara badan oo uu ka qabay dhanka caalamka iyo in taageero dhaqaale uu bulshada caalamka ka helo ama dowladaha caalamka. Halkaasi aad nagala socotaan, kheerta inagu qaaliga ah, waa shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay. Magaalada Muqdisho ayaa xilliga kan si weyn waxaa looga dareemayaa xiisada ku aadan magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu magacaabay qaar ka mid a degmooyinka cusub ee gobolka Banaadir ku soo biiray. Ilaa iyo saddex degmo ayuu Xasan Sheekh toddobaadkan u magacaabay degmooyin, waxaana ka mid ah degmada cusub ee Garas Baaley, degmada cusub ee Gubadley iyo degmada cusub ee markaasi la yidhaahdo Daarusalaam. Xiisad ayaa ka taagan Daarusalaam oo markaasi beesha degta halkaas ama u badan ee la yidhaahdo Galmaax ay sheegayaan in aysan aqbalaynin sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligan wax u wado, deegaankaasna iyagu ay leeyihiin, hase ahaatee mashruuc ganacsi oo galay awgii deegaankooda loo siiyey shirkadda Hormuud iyo siyaasiyiin kale iyo ganacsato kale oo markaasi halkaasi ee iyagu laga iibiyo goor hore. Ciidan hubaysan oo ka dhashay beesha Galmaax ayaana lagu arkaya Daarusalaam, kuwaasi oo ka soo horjeestay siday wax u wada Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho baryahan xiisadaha ka taagan waa ay sii kordhayaan, iyada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la sheegayo in ay markaasi ku fashilantay wixii mudnaanta lahaa ee xasiloonida dalka ugu horeeyey inay kasoo dhalaasho. Muuqaalka haddii uu kusoo gaara, daawada le gareey ku xanaa Qiima TV uu kula socodsiinaya haddii gaarale wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.